Markay meesha xayeysiinayaan, yeah, it's so crazy because we get to see it. Waana loo wada labisaa, masaajidkaana la gelinaa, Qur-aanka akhriya, kor loo akhriyaa la dhahaa. Whoever doesn't want to do it will get locked up in six and beaten, but all of us will do it because we don't want to get beaten, right? Waalidka meel walbaa loo dhaqaa, halkan kubaddaa lagu dheelaa. We've never played football. We're locked up majority of the time.
Waalidka lacagta soo diraya been baa loo sheegaya.
Yeah, cuntay kariyaan, cuntaa la baraa sida loo kariyo, dhar sida loo tolo, even the Quran, like sida lagu baraayo. Ani I learn it because I found peace within wearing a niqab and begging Ilahay. Like every time I begged Ilahay and I said, "Ilahay waa ku bar," ani waa madoobaa, number one. Nin i rabay ma jirin. Laakiin gabdhaha yaryarka oo 13, 14 jira dabaday ka taataabanayaan. "Haye, dugsi ma rabtid inaa tagtid miya? Haye, iska seexo." Like there's gabdho oo that were addicted to kaninis, farmashigay tagayaan, tramadol way usoo qaadayaan, way siinayaan. Nimankaas was there for money. They didn't care about deen or nothing. I remember before I even got to a certain part of the Quran, hooyo beenaa loo sheegaya, "Haye, Suuratu Maryamay gaartay, xagee maroyaa? Tabaaragaa weli ku jira." Anina before I get on the phone to hooyo, waxaa la ileeyahay, "Aamus, halkaasaa maraysaa, waxaa inaa baxdid soo ma rabtid, dheh," aa la idhahaa, and I'll say it because I want to leave.
Meesha xarunta marka magaceed?
Luqmaan Alxakiim.
Luqmaan Alxakiim. Allah. Daawadayaal, xarunta eedeynta loo soo jeedinaya Luqmaan Alxakiim baa la yihahdaa. Dabcan anagu Luqmaan Alxakiim lama xiriirinin. Marka waxa ay Nawaal noo sheegayso ma caddayn karno.
Okay, so ani hooyo oo ad adaga ay dhashay oo Soomaaliyeed. Hooyo wasn't happy. Markaa soo laabtay, saaxiibahaygaa tigir ii book gareeya. Ani afmiishaarnimaa kusoo baxa, been ma idin sheegaye. Kitaabkaygaa qabsaday, I kept my head down. Dhowr jeer waa la iqa qaraacay, but no skin off my back. I knew if I want to get out of this place, I'ma have to play them at their own game. So Qur-aankaa bartay. My mission was albaabkaas le albaabkaas hadaa ka baxo, I know hooyo waxaa i dhashay oo xasid ahayn. She's not 4 sano iguma xukumayso, meesha iguma soo celinayso. I'm 24 at this stage, so I was in there for a year. So by the time I come out, I said, "Hooyo," balanaa ka qaada, waxaa dhahaa, "Haye, Puntlandaa degaa, shaqaa qabsanaa," beenaa ku cabe. Then I said to her, "Hello, I'm coming back to England." She said, "Hey, ha ila hadlin." I said, shaqaa qabsanaa, beenaa ku cabe. Then I said to her, "Hello, I'm coming back to England." She said, "Hey, ha ila hadlin." I said, "Okay, cool, makula hadlaayi." Ciila ahaay, because imagine ilm waxaa arkay gabar oo sida loo qaraacaye, like her fetus drop out. I've seen bahdilaad. Jimco is a day oo Muslim walba should talk to each other nice. Jimco waa maalinta anakoo la dhan nala bahdilayo, nala qaraacayo. Imagine nimanku dhahayo waalidkaada. I believe waalidka waxay rabaan wax sana ilmaha u rabaan, but nimankaa noo geynaysiin will look at us and they will say to us, hataa waalidkiina hadday idin control lahaayeen mise idin jeclaan lahaayeen, ma meeshaan ay idinku soo xiri lahaayeen? Like bahdilaadaas. I remember ninkaa mas-uul iga ahaa, ninka oo ilahaa abtigaada ahay asaga, he used to do my shopping. Hooyo used to send me money, and all he used to get me was caano booro, Vimto, tuna. Wax kale iima soo gadi jirin. Every 2 months Tresemme oo ii soo gadi jiray, shampoo and conditioner, shower gel, because aniga gabdhaha, gabdho badan waxaa jira oo wax haysan, so I used to give to them. Asaga ciilaa qaban jiray, waa u siinaysaa? Is that normal? Like maxaa kaa gala waxaa siiyo? Anyway, jimco walba he used, I remember one jimco he beat us all. Gabadha oo videoga ku jirto way fakatay. Hadday gabadhaas fakan lahayd, ani malaria qabay, I was in bed. Ilaa wa ilaa waa caawisa. Do you think gabadhaas hadday bixi lahayd, anina ma bixi lahayn? Like I wasn't involved. Nawaalaa la idhahaa, you lot have me on high security watch, ma dhaqdhaqaaqi kari.
That day where he dragged me, I know malaria qabo, he dragged me. Suulkayga, he messed it up until today it's messed up. He locked me in number 6 to the point where lugahayga like maraa ku xirnayd, like abaya aa qabay, and this time niqaabiya ahaa, and I wore it by choice. I had a jilbab on, abaya, didn't have nothing under, yeah. Three men had me. One had me by marada looked lugaha iga taale, and the other two had my arms. I was floating in the air. All maskaxdu igala dhacaya. I remember screaming for my mom, begging him. At one point, I remember lugihiisa qabsada, and he kicked me in the mouth. He said, "Wax kaa dara ma jirto." I remember him calling me a dhillo. I remember saying, "Sharmuuta ahay, cussing me, cussing me." And this was an 8-hour beating.
How old is this guy, roughly?
He's like 40 something.
Meesha waxa waaye cun, cab, shaaxo iyo casharkaada ka soo bax, and that is it. I thought he was capping. Well, they took me. I'm there. I'm locked up with youths from Canada, Scandinavian countries. There was an Australian youth that was doing 4 years. He's already doing 4 years in there. 4 years. Waa xabsi caadi, even if not even worse. Yeah, 4 years. That youth's not okay upstairs. Then there's youths from America, UK brothers. The Toronto youths were the worst because all of them were going through like, they pop pills.
Withdrawal symptoms.
Allah, you have youths in the corner like this.
Clocking and that.
I'm thinking, bro, Alhamdulillah, I only smoke loud. Alhamdulillah. 'Cause that lean, and all that popping pills and all of that. Nah, not the one. Brothers are, I kid you not, good, cold sweats. Bro, I couldn't. I've got a dislocated shoulder, Gullet. Yeah? My face is so bruised up. I don't even know if I'm awake or asleep. I don't know. Yeah, that's how puffed up my eyes were. I couldn't even open them. I couldn't talk. I couldn't do nothing. All I could do was, like, that's the only thing I could do. That's the only thing. Intay soo kaceen, they got me up now. So what else? Soco nakeen. Boom. Got me this splash water on me or whatever, because I was all dusty and I was sleeping on the floor, concrete. No mattress, no nothing. I'm sleeping on concrete. There's flipping cats coming in and out of my cell, bro. Insects coming in and out of my little cockroaches coming in and out of my cell. I said, whoa, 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 whoa. Like, I couldn't believe, like, is this me? Like, am I actually here, like, in Somalia, on a concrete floor, dust all over me, flipping cats coming in and out of my cell, dislocate. I was in disbelief, bro. So they got me up, they brushed me up.